Isbeddelka cimilada dunida waa mid saameyn weyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada ah, waxaana dadkaasi kasoo barakaceen deegaanadoodii ay ku noolaayeen, iyagoona u soo guuray magaalooyinka. Halkan waa kaamka Istaanbul oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku nool ilaa 520 qoys, kuwaas oo ku barakacay gudaha dalka kadib abaaro ba'an oo dadkan xoolahoodii ku leedeen. Xabiiba Hurre waa hooyo ay abaaruhu soo barakiciyeen oo halkan ku nool.
Waxaan ka soo barakacay xuduuddaas xoolo dhaqataan, xoolo dhaqataan geliyo adhba wala nag 14-kaa sano. Markii bar galbeed loo yaacay ayaana noo buka oo suban ku dhacay oo aanu silananay baan ka soo carar. Dee arigii baa baxay iyo xoolahan haysay. Abaar baan ka markaan cawloobay ayaan soo barakacay. Odaygina meeshii buu ku baktiyaya. Isu dhawada halkaa la isu tag weyn oo halkan kaadida daasad baa la dhigaa. Daasadiina odaygii keeni kari waa rag. Marka waxa weeye dawladdu hana geyso meel aanu degno oonu isku urursanno. Caalanka haysataa ee barakada leh ee wanaagsan. Waxaan baaq u diraya dawladdeenna wanaagsan ee nimcada ah, inuu nimco ku jiro, inuu nabad ku jiro, hana aragto, meel hana geyso, waxana siiso cunno aanu imika karsanaa nula'anay. Waaba wax kale waxaanu karsanno kiilooga midi soo qaata waanu qayqaybsanaa.
Dadkan ayay halkani ku haysataa duruuf adag oo nolosha ah. Waa kan Cabdilaahi oo ka mid a dadka naafada ee kaamkani ku nool.
Madaxweynaha sharafta leh waxaan leeyahay, riya hadday dubleyn dabadooday ku qarin lahaayeen, waa nala arkayaa sidaa dhibiyo dhibaatadan ku noolnahay, sinacaanu ku noolnahay waad arkaysaan. Markaa dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay meeshan si dhaqsaan nooga qaado dadka iyagaas aan shaqaysan karayn, dadka iyagaa jilicsan. Guddoomiye Xinifna waxaan leeyahay, guddoomiye Xinif, awalba waxaa naloo keenkeenayin baanu ku noolayn. Annagu dad aan shaqaysan karayn baa noo naafaa, dad waaweyn baanu leenahay, dad aad u dhibaataysan baanu leenahay. De waxaan leenahay dowladdayda sharafta leh dee inay noga naxdo. Waxaan u baahannahay maanta cadceeddaa iyo hadhkaa iyo digadaydaanu fadhino, sidii lodii aanu dul fadhino, dhibaatay nagu tahay. Marka waxaanu leenahay cid walba ka danqanaysa iyo arrimaha yaga ha soo faragashato, ha soo faragashato meesha hana laga qaado. Waxaanu nahay muwaadiniintiinii berri codka laga sugaana, ama naafaha haata ama haylaada ama lug laadee, dadkaa berri codka laga sugaynin baanu nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa, dad aad iyo aad u dayacan baanu nahay. Marka bal hoosa naloo soo eego. Wadka arkay inaan kuyuga ku jirno, waxaa la galaa 4ta habeennimaa la dhigta kaanada yaa weliba waa sadaqo. Waxaa noo keeno dadka masaakiinta la baxaya.
Nolosha halkan ka jirta ayaa ah mid adag. Dadka goobtan ku noolina waxay u nugul yihiin roobabka iyo qabowga, maadaama ay ku hoydaan cooshado ka samaysan marooyin iyo baco aan iska celin karin roobka iyo qabowga. Biyaha, caafimaad, waxbarashada iyo inay helaan dib u dejin waa waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadkani ku hamiyayaan, waana kuwan iyagoo baaq cabashaha u diraya xukuumadda Somaliland.
Dhahday dhib badan baanu qabnaa haddii aanu nahay dadka halkan degan. Toddoba waxaanu deganay 13 sannadood. Haddii aanu deganayna dad adee maxaan ku dhahday magaalada kasoo barakacay oo maxay ahaydey kiradii iska bixin kari waaye, dad xoolihii ka dhammaadeen, nooc walba waanu leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo ii raacda maxaan ku dhahday dadka dhowr goor dab baana galay. Markii xigtay inankii meesha lahaa baa yidhi naga guuro, oo isaguna dabkaba nagaga daraa. Maxaan kugu dhahday cid dowladdeeda oo na soo egtay oo noo timid, walaa maayar hore malaa maayar dambe, kii dambena wuu noo ballan qaaday, kii horena wuu noo ballan qaaday.
Meesha ku dhibaataysan oo waxyaabo fara badan ku soo gaareen, u baahan hoy, u baahan caafimaad, u baahan waxay cunaan, u baahan iyaanu nahay wax dhul ay fadhiistaan, intaba u baahan baanu nahay. Way naga gaabisay dowladdii hore, Siireeya nagaga tagtay, Muusena waa kaasi waa nagaga tegey.
Abaar kasta oo Somaliland ka dhacdaa waxay soo barakicisaa dad, kuwaasi oo halkan qaarkood soo degaan iyagoo nolol ka bilaaba. Balse waxaa xusid mudan in goobtani ay tahay dhul beereed uu shaqsi iska leeyahay oo aanay ahayn dhul dowladeed. 15-kii sane ee u dambeeyeyna ay hoy u tahay dadka ku barakaca gudaha dalka. Rasaxane, telefishinka Sahan, kaamka Istaanbul ee duleedka magaalada Hargeysa.